Waxaa jira article aad u wanaagsan oo wiigan ka soo baxay, ma garanaysaa, Maraykanka oo loogu magac daray "Berbera: Where Geography Precede Diplomacy". Kolkaa taasaad moodaa arrintan loolankan, ma garanaysaa, geopoliticska iyo geostrategicska ee aad si xawliga ku socda Geeska Africa inuu si fiican usoo koobayo. Koogu horeysa wuxuu leeyahay Berbera transformation. Kolkaa Berbera, nacam, airportkii dhaari wiiga horan ka hadalay ee la weyneynayay, dee 7da kilometer lagu darayey ee xagga militariga baseka laga dhisayo, taas waa kow. Ta labaad wuxuu yidhi, qodobka labaad waxa weeye strategic significance. Kolkaa Berbera waxay ku taallaa, buu yidhi, meel, nacam, strategically advantage u ah Maraykanka iyo oo dee ay Jabuuti bay kasoo guuri kartaa, Xuutigana, ma garanaysaa, iyo dee burcadbareedka qooyinkan wadana, nacam, dee meel laga ilaalin karo. Ta saddexaad wuxuu yidhi Sino American competition, waa Shiinaha iyo Maraykanka inoo loolanka ka dhexeeya ee xagga Berbera waxay nacam fursad weyn oo qaaliya iyay siinaysaa Maraykanka. Ta kale wuxuu yidhi Somaliland ina waxa weeyaan waa meel, nacam, dee waa in iyagana la siiyo Somaliland aqoonsi buuxa inay Maraykanku siiyaan. Adu guud ahaan, maad aragtay, iyo sidii Jabuuti looga soo guuri lahaa mandaqada, maad aragtay, arrintan iminka dagaalkan Bariga Dhexe ee Iran inuu arrimahan oo dhan soo dedejiyey. Kolkaa ninkan iminka loo doortay in waxaa magaciisa saad ula socoto Michael Lawton baa la yidhaha, waa nin seasoned diplomat weeyaan, nin rugcadaabu ku yahay xaggaasi, maaha nin qof la iska soo doortay uuna. Kenya uu ka ahaa, wadamo badan, Azerbaijan, adugu wadamo badan oo Afrikaanana uu ka ahaa, maaragtay, iyo adduunka oo dhanba. Kolkaa waxaa loo soo doortayba waa ujeeddo ugu weyn oo, maad aragtay, Somaliland sidii maapka adduunka loo soo gelin lahaa. Saad ula socoto qolooyinkan dee iyagu nafilcaariga iska hadla kol kasti, adigii waad maqlaysay in safiirka u jooga Cabdisalaam la yidhaha ee jooga in Soomaaliya u fadhiya Ethiopia, waa kii yidhi dee waxaaban xidhaynaaba, magaranaysaa, Baabulmandab baan xidhaynaa. Waxaa jira Xabashidaa kolkayna dacayadeynaya waxay yidhaahiin Soomaalidu waad qayeshiin, maad aragtay, kolkaa dream badan baad leedihiin. Laakiin waxaan ku nidhahnaa annakuna kolkaan doodayno, dee waan ognahay inaan dream garaynay, laakiin aroortiin waxba ka soo baxin waan ognahay, maad aragtay. Kolka ninkani wuxuu, I think, aad buu u mirqaamay. Kolka isagiyo Xamar ka talin la ayuu waxaa dhex galay. Ta kale, maad aragtay, qoladan Turkigu aad bay wiigan warqadahoo dhan laga qoray, kuwa internationalka, Economist warqaday ka qoreen, African Report warqad buu ka qoray, adu warqado badan oo laga qoray, cabsi baa gashay, maaragtay. Kolkii hore waa kan Xasan Sheekh iminka saad ula socotona laba wax buu tegey. Ta ugu horreysa wuxuu tegey kow inuu, ma garanaysaa, arrinta dee doorashooyinkiisii iyo wixii oo dhan oo faraha kasii baxay. Ta labaadna arrintan dee khayraadkan ay qaadanayaan, maaragtay, dee Turkidu, siduu markabkan la sheegaya kolkii hore kusoo xidha Xamar siduu ugu soo gudbi lahaa. Maantadan garanaysaa madaxweynaha Puntland wuxuu isbeddel weyn buu sameeyey xagga securityga iyo xagga militariga. Kolkaa guud ahaan haddaan kuu soo koobo, mandaqadani ino wiigba wiiga kasii dambaysa ayay kasii daraysaa oo aad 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 si halisa. Laakiin waan eegi doonaa, ma garanaysaa, wixii xalina kolka ugu dambaysa aan u malaynana. Laakiin waxa weeyaan waxyaabo weyn baa socda meesha Geeska Africa. Waxayba noqonaysaaba Baabulmandab iyo, maad aragtay, meeshan biyo mareenkan Hormuus inay abuurayaan, maad aragtay, adduunka. Eeg, adduunka kolkii laga soo baxay gumaystayaasha lama gelin, nacam, wax kale oo dee, nacam, qaabyo kale lama arkin. Imika waxaa lala yaabee intaa cishuu socday dagaalku United Nationka maalin kama hadlin. Kolkii, ma garanaysaa, United Nationko dee loo yaqaano meel dhexdhexaada, laakiin kolkii shirkii uu ka bilaabmay Pakistan uu dee Isniintan uu ka bilaabmi doono, kolkii bay hadleen. Kolkaa adduunku uu la yaabaan kule, nacam, inayna maanta adduunku qaab kale aan galay, laakiin labadaa meelood baa bedeli doonta. Xagga Ethiopianka oo meeshooda, maad aragtay, foreigner waxaa la yidhaahaa Horn Review. Kolkaas saddex qodob waaweyn buu ka hadlayay arrinta Soomaalida buu ka hadlayay. Qofkaasi uu aad uga doodayey wuxuu yidhi Soomaaliya waa failed state. Kow waxa weeyaan lack of control. Imika eeg dadka Soomaalida oo dhan, even qoladan maanta kolkii dhaweed warqadaha soo saaraysa Islamic, maad aragtay, ee dee Qadar ku shirtay ee lahayd, nacam, safiirkan loo soo dee magacaabay Somaliland waa khalad lahaa.
Iyagu horta kow kamayba hadlinba, ma garanaysaa, Iiraan oo dee wadamadii kale oo dhan duqaynaysa kamay hadlin taas. Ta kale, maad aragtay, kolka lagu leeyahay sovereignty iyo territorial integrityga, nacam, dee guud ahaan wuxuu ninkaasi Amxaarku isweydiinaya, Tadesse baa la yidhaha, Soomaaliya ma ka talisaa, maad aragtay, intan ay sheeganaysaba kama taliso yidhi. Taasi waa lack of control, maba maamushaba dhulka. Kolka waddan failed statena calaamooyinka lagu garto taasaa ka mid ah. Ta labaad wuxuu yidhi humanitarian crisiskii, maad aragtay, Soomaaliya maanta waxay gaadhay 6.5 million dada ayaa barakacay oo displaced within inside ku ah, oo abaara iyo dee macluul, ma garanaysaa, dee dadkii dhibaato weyn baa hortaagan. Ta saddexaad wuxuu ka hadloo kale, maad aragtay, in governance breakdown, nacam, maamuladii ka jira oo dhan inay gacmihiisa ka hoos baxeen. Iminka matalan waa adiga arkaya Jubbaland, Puntland, in qolo dee qolooyinkii uu lahaa, nacam, uu sheegan jirayba farahay ka sii baxeen. Kolka waxaaban anu maalin dhoweyd baan dhegeysanayay barnaamij nin la yidhaaho, nin, ma garanaysaa, qolooyinkiinan dadka gaba Shaciir iyo magaciis la yidhaaho, oo doonaya inuu isku compare gareeyo SNM-ta iyo xaggaas. Kolka orod haddaan ku mara arrintaas, maad aragtay, kolka ugu horeysa siduu u dhigay, nacam, dee waxyaaba fiican fiican uu ka hadlay, lakin wuxuu khalad u dhigay Somaliland ee gumaysigu kolkuu yimiday Britishku waxaa la odhanaya indirect colonization baa la odhanayay. Kan Soomaaliyana wuxuu ahaa directly uu kusoo dhex galayaa, uu ku baabi'inayaa. Kolka odayaasha gurtida kaabaa ka baabi'iyay. Horta waa kow. Kolkaa gurti ma lahayn. Gurtidan ina uu sheegayey ee ku shiray Carta maba jirinba. Taasi waxay ahayd niman meelo laga soo kaxeeyey oo lacag la siiyey. Taas waa mid. Ta labaad waxa weeyaan, eg, Somaliland waxay ku caanamaashay waa gurtida. Waan eegi doonaa even kolkaan ka hadlayno crisiskan maanta haysatay xagga xisbiyada iyo waxaas, waan eegi doonaa. Kolka taasina way kaga gedisnayd. Waxaa laga soo unkay xagga hoose, from hoosta to saray. Eg, ilaa maanta, eg, waxaa jira, Cabdishakuur, adduunka, maad aragtay, kolka waaniga ku odhanaya state waxaan la yidhaha, dowlad kol waxaa la yidhaaho, waxay kolkaste dialectical, maad aragtay, waxay solve garaysaa laba wax. Labadaa wax waxa weeyaan waa unity iyo diversity. Iminka sida Ethiopia oo kale, unityga, maad aragtay, waa centralization, laakiin wadamadii sida iminka Siyaad Barre oo kale centralization bay iyo ku talax tegeen, dadkiina, ma garanaysaa, ma maamuli karaan. Iminka Ethiopia nafteeda dhibaatadaasa haysata. Ta kale, diversitygana haddii dee la xakameyn waayo, sida iminka Somaliland ka taagan maanta ee qabaa'ilkii, maad aragtay, iyo modern nation statekii uu isdhex galayo ee kolba la odhanayo mareer baa waxaasi iyaa keenaysa. Kolka haddaan dib yar u soo noqonoon eegno, Somaliland waxay noqotay a hybrid, maad aragtay, pastoral democracy, oo wixii western nation statekii laga dhaxlay iyo tii hoosta ka soo baxday ee, maad aragtay, pastoral democracygu I.M. Lewis yidhaaho waa segmentation, maad aragtay, clan segmentationkii, labadiiba la isku dhafay. Kolkaasay nabad meeshii keentay.